بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: سورة الكهف. هذه تني سورة الكهف وسورة اللي راه سورة الكهف. إلهي سبحانه وتعالى هل كان wuxuu inooga sheegay suuraddan la yidhaaho suuratulkahfi. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ayay ka mid tahay, oo xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi magaalada Maka Almukarama uu joogay ayaa suuraddani ay soo degtay. Suuraddan markaa cajaa'ibta ay iska leedahay waxaa ka mid a, waxaa ku dhex jira saddex qiso oo min arwaci alqisasi fi lqur'aani alkariim ah, qisooyinka ugu cajaa'ibta badan ee qur'aanka ilaahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Haddana weliba saddexdaa qiso qur'aanka meel kale oo lagu sheegay oo laga helayo ma jiro ilaa suurat alkahfi mooye. Saddexdaas qiso, qisada ugu horreysa waxaa weeye waa qisada qur'aanka dhanba loogu magac daray suuradda dhan ee qisatu asxaabi alkahfi. Qisatu asxaabi alkahfi, wiilashii saalixiinta ahaa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ku ammaanay, qisadoodii ammaantaas bal waxay ku mutaysteen. Qisada kale ilaahay labaad ee suuradda noogu sheegi doono waxaa weeye waa qisatu Nebiyullaahi Muusa waalkhadir. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir qisadii dhex dhacday oo cajaa'ibta lahayd. Qisada saddexaadna waxaa weeye meligii caadilka ahaa oo la dhihi jiray Dulqarnayn, meligii Dulqarnayn la dhihi jiray, meligaas cajaa'ibtii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muujiyey. Saddexdaas qisaba waa saddex qiso oo meel kale aan lagu sheegin ilaa suuratulkahfi mooye. Suuraddan marka suuratulkahfi sida waxay kale u hadli doontaa saddexdaa qiso markii laga tago xoojinta iimaanka iyo towxiidka iyo caqiidada, ka hadlidda bacfiga iyo nushuurka iyo arrimahaas aakhiro ku saabsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisii oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi alkitaaba, kitaabkii qur'aanka ahaa ku soo dejiyey Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walam yajcal lahu, kitaabkaasna uusan ilaahay u yeelin ciwajan, wax qallooca ilaahay uusan u yeelin kitaabkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay mahadcelin ilaahay looga mahadcelinayo soo dejinta ilaahay uu noogu soo dejiyey kitaabkan cajaa'ibta leh, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu noogu soo dhiibay. Maxaa yeelay waa nicmo qaaliyo weyn in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qur'aankanaad ka dhex helaysaan waxaa aniga la iigu dhowaanayo, qur'aankana idinkaga digaya waxaa aniga la iiga fogaanayo, isagaad ka helaysaan labadaba. Qur'aankaas marka soo dejinteeda waa nicmo weyn oo ilaahay looga mahad celiyey subxaanahu wa tacaala oo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ilaahay inoogu soo dejiyey. Walam yajcal ma yeelin ilaahay lahu kitaabkaas ciwajan, wax qallooca uma yeelin, lafdan wa macnanba. Lafdiga markaad fiirisid, ereyada uu ka kooban yahay, kelimaadka uu kulminaayo waa kelimaad balaaqadooda iyo fasaaxadooda iyo badaacadooda kulli aad la yaabayso. Macaanida uu ka hadlayo markaad fiirisid iyo meesha uu u socdo iyo asraartiisa iyo xikamka iyo qisaska iyo akhbaarta iyo mawaacidda uu watana waa waxyaalo cajaa'ib leh. Qayiman xaal uu yahay kitaabkaasi mid toosan. Waxaan ka xaalaynay alkitaaba, anzala calaa cabdihi alkitaab uu ku soo dejiyey. Qayiman xaal uu yahay kitaabkaasi mid toosan. Waxaa yacni laysaga adkayn macnihii laga fahmay ciwajan, walam yajcal lahu ciwajan, qallooc ilaahay kitaabkan uma samaynin. Maxaa laga fahmay? Inuu toosan yahay. Macnihii xagga laga fahmi lahaa unbaa lasii adkeeyey. Kitaabkaas maxaa loo soo dejiyey? Xikamka laga soo dejiyey, ahdaafta laga lahaa maxaa ka mid a? Liyundira, inuu digo kitaabkaas, oo faacilka waxaan u celinay kitaabka, ama liyundira inuu digo nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh ayaa kitaabka loogu soo dejiyey, nabigaasi inuu digo ba'san, baas inuu ka digo, baaskaasoo shadiidan adag Baaskaasoo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka ahaaday, cadaabka Ilaahay oon loo dulqaadan karin oo xanuunka badan inuu ka digo nabigu sala allahu calayhi wasalam, saasaa kitaabka loogu soo dejiyey. Wa yubashira inuu bishaareeyo, waa faacilkii labada meelood baa aan u celinaynay. Wayubashira kitaabku inuu bishaareeyo, ama wayubashira nabigu inuu bishaareeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh almu'miniina mu'miniinta inuu bishaareeyo, aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya alsaalixaati acmaasha wanaagsan, anna lahum mu'miniintaas ajran inay leeyihiin uu ugu bishaareeyo ajirkaasoo xasanan wanaagsan, maakisiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanaya mu'miniintu fiihi ajirkaas dhexdiisa oo bimacna aljanna loola jeedo, ajirkaas oo jannada loola jeeday ku nagaanayaan abadan, weligood ay halkaa ku jiraayaan. Taas waa hadafka loogu talagalay qur'aanka. Waxaa kaloo qur'aanka ahdaaftiisa ka mid ah wayundira inuu digo qur'aanku ama nabigu inuu digo sala allahu calayhi wasalam aladiina kuwiina inuu digniin siiyo qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan, ittakhada allaahu waladan, Ilaahay carruuruu samaystay kuwii yidhina inuu Ilaahay digniin uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waa gaaladii Ilaahay ka hor yimid subxaanahu wa tacaala. Maa lahum iyaga uma sugnaanin kuwa mujrimiinta ah bihi biitikhaadi alwalad, waladkaas ay leeyihiin Ilaaha samaystay, min cilmin wax cilmi ah oqoon ah iyo ogaal oo ay ku leeyihiin ma lahan. Walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodna xataa cilmi kuma lahan. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku tilmaamayaan oo been abuurada. Kaburat way weynaatay, yacnii damiirka waxaan u celinaynaa tamyiiskan mid uu fasirayo hadda jooga, maxaa yeelay waa afcaasha la mid ah bi'sa iyo nicma, bi'sa iyo nicmo oo kale sidoodii oo kale u shaqayn faacilkoodu. Kaburat hiya kelimaa weynaatay ayaad leedahay, erey ayaa weynaaday, waa faacilkii oo damiir mustatira noqday, tamyiiskuna uu fasiraayo, tamyiiskuna uu fasiraayo. Wayarfacaani mudmaran yufasiru mumayizun ka nicma qawman macsharuh, ka nicma qawman macsharuh oo kale. Kaburat hiya kelimo ayaa weynaatay, kelimatan min kelima erey ayuu u weynaaday, kelimadaasoo takhruju min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa. Waa kelimo khatara waxay ku hadleen. In yaquuluuna ma dhahayaan, intana naafiye ah, in yaquuluuna maa yaquuluuna ma dhahayaan kuwa mujrimiinta ah ilaa kadiban been mooye, iftirawo Ilahay ay ku been abuuranayaan subxaanahu wa tacaala. Dadka noocaa u shaqaynaya oo noocaa fahamkooda iyo caqligooda iyo baadidooda ay sidaa tahay, nabigeennu muxuu samaynayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh? Sidanuu nabigu samaynayey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falacallaka waxaad mudan tahay nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam baakhicun nafsaka naftaada mid halaagaya inaad tahay calaa aathaarihim nimankaas mujrimiinta raadadkooda aad naftaada ku halaagaysid ayaad qarka u saarantay. Oo maxay tahay? Yacni juhdiga uu ku bixinayey nabigu sala allahu aleyh wasalam dadka sidan u hadlayoo kale inay rumeeyaan xaqa, inay badbaadaan oo naarta ay ka badbaadaan oo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala ay helaan, juhdiga uu ku bixinayo iyo murugada ka qabanaysa dadka saa u hadlaaya, wuxuu mudnaa nabigu sala allahu aleyh wasalam uu qarka u saarnaa naftiisa inay dhibaata ku dhacdo, naxariista uu u gelaayo, siduu uga murugoonayo dhibaatada ay ku jiraan iyo gaalnimada. Aayaddan marka waxay ku tusinee hamiga humuumta nabiga sala allahu caleyh wasalam inay ahayd humuum inteeda badan ku saabsanayd ummaddiisu siday u soo hanuuni lahayd, ummaddiisu siday naar uga badbaadi lahayd, jannana ay u geli lahaayeen. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin yahuudi ah oo deriskiisa ah uu nabigu soo booqday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaasuu yidhi kelimad dheh kaa badbaadinaysa naarta. Yahuudigii marka waa tawxiidsaday. Markuu tawxiidsaduu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Qofkii marka soo hanuuna saasuu Ilaahay uga shukrinayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni humuumta ku haysay qof ummaddiisa ka mida inay naar gasho nabiga sala allahu calayhi wasalam. Falacallaka waxaad mudan tahay baakhicun nafsaka naftaada inaad halaagtid calaa aathaarihim raadadkooda inaad naftaada ku halaagtid, sidaad raadkooda ugu socotid ood leedahay waan soo hanuunin, in lam yu'minuu haddaysan rumaynin aad naftaada halaagtid aad mudan tahay. Bihaadaa kan aysan rumaynin kaasoo alxadiidi ee warka ah waa qur'aanka, asafan min asaf, murugo darteed inaad naftaada u halaagtid oo maxay u rumayn la'yihiin aad ka murugoonayso.
Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay, maa shayga ayaan yeelnay, shaygaasoo cala al ardi ardadan dusheeda ahaaday, ziinatan quruxaan ka dhignay, lahaa ardadii lagu qurxinaayo, oo masderkan ku tacallujinay, lahaa ardadiina lagu qurxinaayo, ama ziinatan quruxaan ka yeelnay lahaa ardadiiaan uga yeelnay. Maxaa yacni ardadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa adduunyadan dul saaran oo dhan waa dhaldhalaal, dhaldhalaal weeye adduunyadan lagu dhaldhalaalinayo. Waxaana loogu talagalay quruxdaas linabluwahum, dadka inaan jarribno oon imtixaan gelinno. Adduunyadan waxaa loo dhaldhalaaliyey bal qofka raacaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii ay ka mashquulinayso iyo qofka kale in la kala ogaado. Linabluwahum, dadka inaan jarribno, ayuhum koodeeba axsanu wanaag badan camalan min camali, xagga camalka yaa fiican, kee toosan, kee istiqaamada yeeshay, midka Ilaahay jidkiisa ku toosan in la kala ogaado. Ilaahay hadda horu u ogaa, horay ayuu u ogaayo intaadan dhalanin iyo intaasan Ilaahay uusan ku abuurinin ayuu Ilaahay ogaa waxaad noqon doontid. Laakiin waxaa loola jeedaa cilmigan cilmu duhuur, dadka kalena ha ogaadaan, ummadda kalena ha u daahirto, ummadda kale iyaguna ha ogaadaan unbaa loola jeedaa mooye. Intuusan Ilaahay ifkaanoo dhan abuurin ayuu shakhsi walba xaaladda uu yahay iyo meesha uu ku dambayn doono ayuu Ilaahay la socday subxaanahu wa tacaala. Wa innaa annagu la jaaciluuna kuwa yeelaya ayaan nahay, maa shaygii shaygaasoo calayhaa ardadan dusheeda ahaaday saciidan dhul bannaana ayaan ka dhigaynaa. Dhaldhalaalkaa saasaa ka dambaynaysa, dhaldhalaalka sidanaa ka dambaynaysa, dhul bannaanaan ka dhigaynaa, saciidkaasoo jurusan madhale ah, madhale ama xaaluf labada waad dhihi kartaa. Waa dhul yacni waxba aysan ka dhalanaynin, eber gawaan cad ah ayaan ka dhigaynaa Ilahay leeyahay. Waa qiyaamaha markii la gaaro yani saasay dhaldhalaalkan u dabar go'i doonaa. Wa innaa annagu la jaaciluuna kuwa yeelaya ayaan nahay, maa shaygiiyaannu yeelaynaa shaygaasoo calayha ardadan dul saaran oo min aziina, dhaldhalaalka iyo waxa ardadan dul saaran adduunyada, saciidanaan ka yeelaynaa dhul bannaan ah, saciidkaasoo jurusan madhale ah, waxba dhalayn, caws iyo geedo iyo wax dahab iyo wax ka dhalanaya aysan jirin, ama xaalufaan ka dhigaynaa, jurusan xaaluf ah. Adduunyada sidaasaa cilmigeeda yacni iyo cibro qaadashadeedu uu yahay, cumrigeeduna intaasuu la egyahay. Am xasibta ma waxaad u malaysay qof walbow anna asxaaba alkahfi, nimanka la yidhaaho asxaaba alkahfi iyo waraqiimi kii lagu qoray asxaabulkahfi taariikhdoodii iyo magacyadoodii lagu qoray, kaanuu asxaabulkahfigu inay ahaadeen min aayaatinaa aayadaheenna xaal ay ka mid yihiin cajaban wax lala yaabo aad loola yaabo inay yihiin miyaad u malaysay? Halkan waxaa ka bilaabanaya marka qisadii ugu horreysay oo suuraddu ay ka hadlaysay, suuratulkahfi. Waa dadkii dhallinyarada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka uu ugu deeqay oo dalkoodii iyo maalkoodii oo dhan iyo qaraabadoodii uga haajiray si iimaankoodu uu u badbaado, diintoodu ay u badbaado. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asxaabulkahfi dadkii la dhihi jiray iyo raqiimka. Raqiimka macaani badana lagu fasiraa, waxaa ka mid ah loox ama kitaab uu ku qornaan jiray magacyadoodii iyo heerarka ay soo mareen asxaabulkahfi waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa raqiimka ey raacay iyaga, eygii raacay naftiisa raqiim waa lagu fasiraa. Kitaabkii uu ku qoraa ama looxii uu ku qoraa magacyadoodii iyo taariikhdoodii ay ku qoraydna raqiim waa lagu fasiraa. Marka raqiimkaas iyo asxaabulkahfi ma waxaad u malayseen aayadaheenna kuwa ugu yaabka badan inay ka mid yihiin? Maya wey, yacni ma aha, ma aayadaha Ilaahay kuwa ugu yaabka badan ma aha. Asraarta koonkan waxaa ku jirta maa huwa acjab wa aqrab min asxaabi ilkahfi, wax ka qariibsan ka cajaa'ib badan ayaa sirta koonkan ku jirta. Ee asxaabulkahfigu waxay uun ka mid ahaayeen aayadaha koonkan iyo ifkaan Ilaahay uu keenay uguna talagalay Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu cibro qaato, laakiin ma aha midka ugu cajaa'ibta badan oo ugu qariibsan ma aha. Id wakhti xasuusta awaa ay dunmeen alfityatu wiilashii dhallinyarada ahaa ila alkahfi, godkii ay u dunmeen oo godkii ay galeen, oo faqaaluu ay yidhaaheen markii godkii ay galeen, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow Aatinaa min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi ilaahu diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinkeenna rashadan hanuun iyo wanaag ilaahu arrinkeenna nooga diyaari ay yidhaaheen. Nimankan waxay ahayd qisadoodu nin boqor ah oo xilligaas yacni Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayaa zamankooda uu ka dambeeyey asxaabulkahfi. Marka boqorkii waddanka ka talinayey ayaa wuxuu soo jeediyey in asnaamtan dadku ay caabudayaan qaarkood lagu xiraado oo asnaamtaas la caabudo oo ilaahay lagu kufriyo, haddii kale qofkii diidda uu dilayo oo sidaa isaga aan u addeecin. Wiilashan marka asxaabulkahfiga ah ayagu way ka hor yimaadeen, waa shacabkii meesha degganaa kuwa keliyahoo ka hor yimid weeye wixii boqorkaasi uu sheegayey oo kufriga uu dadka ugu yeerayo oo ugu hanjabayey haddii aan laga qaadan go'aankaas inuu dadka dilayo oo uu halaagayo. Markaasaa heer waxay gaareen diintaas iyagoo la fakanaya, iimaankiinni ha idiin badbaado dhahaya, inay god galeen, god inay galeen ahalkoodii, waddankoodii, meeshii qaraabadoodu ay degganayd kulli ay ka soo hijroodeen oo god ay galeen. Godkaasaa ilaahay wuxuu ka muujiyey cajaa'ibta aan arki doonno, cajaa'ibta aan arki doonno ayaa ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qisadan yacni mujarad attilaawa wa mujarad yacni alqiraa'a loolama jeedo, uuna waxaa loola jeedaa qof walba inay darsi iyo xikmad ay ka qaadato. Duruusta laga qaadanayo waxaa ka mid ah wax walba diintu inay ka weynta, wax walba maalku ha kaa khasaaro hadduu doono, qaraabadu ha khasaaraan hadday doonaan, waddanka dhani hadduu doono ha khasaaro, laakiin wax walba waxaa uun ra'sulmaal u ah diintaas. Qofku haddii marba haddii naqsi uu gelayo waxa dhan in laga tegayo si diintaas loo badbaadiyo, oo qofka iimaankiisa iyo tawxiidkiisa iyo caqiidadu waa ra'sulmaalkii, waa ra'sulmaalkii qofka uu haystay. Id waqti xasuusta awalfityatu wiilashii dhallinyarada ahaa ilalkahfi godkii ay u dunmeen oo faqaaluu ay yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow aatinaa min ladunka agtaada raxmatan naxariis naga sii, wahayi' lanaa ilaahu noo diyaari min amrinaa arrinkeenna rashadan ilaahu hanuun iyo wanaag arrinkeenna ilaahu nooga diyaari. Markay godka galeen saasay ku ducaysteen. Markay sidaa ku ducaysteen fa darabnaa waan garaacnay calaa aadaanihim dhegahoodii waxaan ku garaacnay xaajiban, xaajibaan yeelnay oo yacni waxba aysan ka maqlaynin si ay si degganaashaa ugu raaxaystaan godkaas. Filkahfi godkii dhexdiisii ayaan dhegahoodii ku garaacnay xaajib, yacni hurdan un ku ridnay unbaa loola jeedaa, laakiin dhegihii yacni waxaa loola jeedaa dareenkii ay wax ku maqli lahaayeen ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xijaabay si hurdo raaxa leh oo deggan meesha ay ugu hurdaan. Fa darabnaa waan yeelnay calaa aadaanihim dhegahoodiiyaan waxaan yeelnay xaajiban, bimacnaa jacalnaa. Fa darabnaa waan yeelnay calaa aadaanihim dhegahoodiiyaan xaajiban yeelnay. Filkahfi godka dhexdiisaanna ku yeelnay. Siniina dhowr sano ayaan yeelnay oo halkaa ay hurdaayeen, oo cadadan min cadadin tiro ah. Wa labithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscan, 309 sano ayay halkaa hurdaayeen. Yaa cunto siinaayey, yaa cabitaan siinaayey, intaasoo dhan waxa weeye waa karaamaad ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka muujiyey, maadaama ilaahay dartiis ay godkaa u soo galeen ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaadkaas uu ka muujiyey. Uma markaa kabacdi bacahnaahum waan soo saarnay wiilashii dhallinyarada ahaa 309 sano markii godkaa ay ku hurdayeen. Ilahay wuxu uhi waan soo saarnay linaclama inaan ogaanno ayaa hurdadii haddana laga soo saaray. Ayulxisbayni labada kooxood keebaa axsaa koobay, ficil maadiyaan ka dhignay, afcalu tafdiilka maanaan dhigin. Axsaa koobay limaa ayoladii kii koobay labithuu godka ay ku nagaadeen amadan min amadin wakhti ahaan iyo muddo ahaanna ku koobay si aan u ogaanno. Yacni ulajeeddadu maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala 309 sano ka bacdi isagoo ilaahay halkaa ku xifdinayey ayaa ilaahay haddana soo saaray, hurdadiyaa laga soo toosiyey. Xikamka aan u soo toosinnay waxaa ka mid ahay uu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala labadii xisbi ayay isku khilaafeen oo dhexdoodii qaar waxay yidhaaheen labithnaa yowman aw bacda yowm, iyagaa isweydiinaya war imisaan meeshan ku jirnay. Qaar waxay yidhaaheen hal maalinaan godkan ku jirnay Ama maalin haafkeed. Kuwo kalena arrintii rabbiyay dib ugu celiyeen subxaanahu wa tacaala, oo waxay dhahaan rabbigeenna garanaya muddada godkan aanu ku jirnay. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaqiiqada inta ay ogaayeen, inta godka ay ku jireen, si aan u ogaanno, Ilaahay hore u ogaayo, dadka kalena ay usii ogaadaan, cilmu duhuur oo dadka ay ogaadaan ayaan hurdadii uga soo saarnay. Naxnu annaga ayaa naqusu kaaga qisaynayna calayka dushaada nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam naba'ahum, asxaabulkahfigaas warkoodii iyo qisadoodii cajaa'ibta lahayd ayaan dushaada kaaga qisaynaynaa. Bilxaqi yaana kuugu qisoonaynaa, xaq naqusiyaan ku tacallujinay, bilxaqi ayaan kuugu qisoonaynaa. Xaq maxaa yani bilxaqi? Yani waxaa loola jeedaa qisada asxaabulkahfi wax badanaa ka sheekaysta, wax badanaa ka sheekaysta, ahlu kitaabku waa ka sheekaystaan, yacni kutubtooda way ku qoreen iyagoo taxriifiyey qisada asxaabulkahfi oo been ka sheegay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida qur'aanku u soo gudbiyey oo qur'aanku uu u soo bandhigay qisatu asxaabi alkahfi waa midda xaqa ah kaliya oo dhabta ah. Innahum asxaabulkahfi fityatun, dhallinyaro ayay ahaayeen, wiilal dhallinyaro ah, dhallinyaradaasoo aamanuu birabbihim, Rabbigood rumeeyey. Wasidnaahum, annaguna waxaanu u siyaadinay hudan, hanuunan annaguna u siyaadinay, maadaama dariiqii istiqaamada iyo iimaanka ay raadinayaan. Ilahay wuxuu leeyahay innagana iimaanaan u kordhinay iyo hanuun. Warabadnaa, waan adkaynay, calaa quluubihim, bimacnaa qawaynaa calaa quluubihim, waan xoojinnay quluubtoodii ayaan xoojinnay. Id wakhtigii aan quluubtoodii xoojinnay qaamuu ay istaageen oo arrinkan iyo go'aankan ay u istaageen inay qaataan, oo fa qaaluu ay yidhaaheen rabbunaa, annaga rabbigeen, rabbu asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii ayaa annagana rabbi noo ah. Lan nadcuwa, annagu ma caabudayno, min duunihi, Ilaahay sokadiisa ma caabudayno, ilaahan ilaah ma caabudayno. Laqad xaqiiqee qulnaa waan nidhi idan wakhtigaas haddaanba ilaah kala samaysanno shadadan, meelka dhac wax ahaan aan ku hadalnay, ama shadadan xadgudub ayaan nidhi, war xadguduboo meelka dhacyo leh ayaan ku hadalnay haddaanba nidhaaho Ilaahayaan ilaah kale barbar dhigaynaa oon caabudaynaa. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu dadkan asxaabulkahfi ugu manno sheegan uu leeyahay Ilaahay quluubtooda ayuu Ilaahay adkeeyey. Maxaa yeele qalbigaaga hadduusan Ilaahay marka hore sugin, hadalladaas xigmada leh, cajaa'ibta leh iyo sabaadka iyo rusuukha diinta lagu adkaysto, xaqa lagu adkaysto ma iman karaan, ilaa waxay ku iman karaan tawfiiq min Allah, Ilaahay qofka inuu sugo oo Ilahay uu waafajiyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qalbigoodiiyaan sugnay markii ay istaageen oo arrinkan ay u istaageen. Boqorkiiyaa yidhi imaada, markaasi waxay yidhi waxaan dadku ay qaateen oo aalihadan iyo asnaamtan inaad caabudaan maxaad ku diideen? Markaasi waxay yidhaaheen innagu Ilaahay mooye cid kale caabudi mayno. Markaasu wuxuu yidhi berri go'aanka ii keena, berri go'aanka ii keena. Waa markaas marka godka ay aadayaan oy magaaladii dhammaa ka hijroodeen isaga baxeen. Fa qaaluu waxay yidhaaheen dhallinyaradii rabbunaa annaga rabbigeen rabbu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii, lan nadcuwa annagu ma caabudayno, min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaahan caabudi mayno. Laqad xaqiiqee qulnaa waa nidhi idan wakhtigaas haddaan ilaah kala samaysanno shadadan meelka dhacyo hadal ah ayaan ku hadalnay. Haaulaa'i kuwan qowmunaa qoomkeennii ah, bayaanaan icraabnay, haaulaadan ku bayaaninay. Haaulaa'i kuwan qowmunaa qoomkeennii ah ittakhaduu iyagu way samaysteen min duunihi Ilaahay sokadiisa aalihatan ilaahyaalo fara badan ay Ilaahay dhinac dhigeen. Lowlaa ya'tuuna may la yimaadaan calayhim dushooda may ula yimaadaan waxaas ilaahyaasha ay caabudayaan bisuldaanin xujo may ula yimaadaan, xujadaasoo bayinin ee cad. Waa baadilay ku caabudayaan iyo iftiraa iyo been abuurad. Faman ruuxeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux yaa ka dulmi badan ruuxaasoo iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Go'aankaasay qaateen, waxay yidhahdeen dadkan annagu aan ka soo jeedno oo magaaladan deggan asnaamay samaysteen, iyagoo baadil iyo iftira asnaamtaas ku caabuday. Waid wakhti ictasaltumuuhum aad qoomkiinnii ka fogaateen, Wamaa shaygiina aad ka fogaateen yacbuduuna ay caabudayeen ila allaaha, Ilaahay mooye waxay caabudayeen oo dhan markaad ka fogaateen, iyagaa isla hadlayee, fa'wuu gala ayay dhaheen oo udunma oo darafkaa wa id taas waxaan ku tacallujinnay fa'wuu, halkaasaan ku tacallujinnay. Waxay ka dhigan tahay yacni fa'wuu ila alkahfi lictizaalikum aalihatahum wamaa yacbuduuna min duuni illah, ictisaalkiina aad samayseen godkan u gala oo u dunma. Waid waqti ictasaltumuuhum iyagii aad ka fogaateen, qoomkii aad ka dhalateen, wamaana aad ka fogaateen shaygii yacbuduuna ay caabudayeen ila allaaha, Ilaahay mooye waxa kale ay caabudayeen aad ka fogaateen, fa'wuu saas darteed u dunma oo u gala ila alkahfi, godkan u gala. Oo haddaad godkan gashaan maxaa imaanaya? Yanshur Ilaahay wuu fidin lakum adinka, yanshur wuu fidin lakum adinka rabbukum Rabbigiin min raxmatihi, naxariistiis ayuu Ilaahay idin fidinaa maadaama Ilaahay dartiis aad u soo hijrooteen. Wayuhayi Ilaahay wuu diyaarin lakum adinka min amrikum arrinkiinna mirfaqan, wax aad ku nafcisaan oo khayr iyo futuuxaad ah ayaa Ilaahay idin diyaarinaa. Oo godka haddaad gashaan Ilahay idinku irsaaqayo, Ilaahay idinku irsaaqaya cabitaan iyo cunto iyo badbaadaba, Ilaahaya subxaanahu wa tacaala idinku badbaadinaya meesha.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.